Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan, kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka transferkana qeyb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno, macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, ayaa sheegay in ay kooxdiisa ay ku riyooneysay in ay dib u soo celiso ku guuleysiga Premier League oo muddo 20 sane ugu dambeysay. Horyaalkii ugu dambeeyey Arsenal ay ku guuleysatay wuxuu ahaa horyaalkii Invincibleka ah. Muddo 20 sano ayayna ku qaadatay inay Arsenal horyaal kale ay ku guuleysato. Xil ciyaareedka hore ayay mar ku dhawaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay ku guuleysato Premier League, laakiin way u noqon weysay. Laakiin xil ciyaareedkani waxay ku riyoonayaan inay Arsenal muddo 20 sano kadib inay horyaal Premier League ay ku guuleystaan. Xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay la tartamayaan Premier League, haddana Arteta wuxuu ku kalsoon yahay in ay noqon doonto waayihii Arsenal ku guuleysiga Premier League in ay soo gabagabeyn doonto muddo 20 sano ayuuna leeyahay. Marka Arteta kalsooni ayuu isku qabaa inuu ku guuleysan karo Premier League, kooxdiisana Arsenal inay uu la qaadi doono ayuuna xil ciyaareedkani kalsooni weyn ku qabaa. Bal taageere Arsenal haddii aad tihiin, hadalka Arteta uu leeyahay inay ku guuleysan karaan Premier League 20 sano kadib, ma qabta adig aragtidaada inay Arsenal sanadkani ay qaadi doonto? Bal aragtidiina ka dhiibta, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, sheeke intaas markay marayso, waxaa lagu leeyahay supercomputer ayaa asigana saadaashii ugu dambeeyey soo gudbiyey shaxda ugu dambeysay Premier League. Xilli supercomputer toddobaad kasta mar uu sameeyo in uu saadaaliyo kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Manchester City ayaana dagaal saddex geesooda u dhexeeya ku guuleysiga Premier League. Supercomputer wuxuu leeyahay, haddii Arteta uu leeyahay aniga ayaa ku guuleysanayso, supercomputer wuxuu leeyahay Liverpool ayaana number one gali doonto horyaalkan, iyada ayaa qaadi doonta oo 87 dhibcood ayayna la imaan doontaa. Arsenal kaalinta labaad 86 dhibcood, Manchester Cityna kaalinta saddexaad ayayna ku dhammaysan doontaa oo 84 ayayna la imaan doontaa ayuuna leeyahay supercomputer, halka Aston Villa afraad ay ku dhammaysan doonto. Kooxaha Tottenham iyo Manchester City iyo Manchester United iyo Chelsea shanaad, lixaad, toddobaad ayay ku dhammaysan doonaan. Luton, Burnley iyo Sheffield ayaana laaba doona ayuuna leeyahay. Marka dagaalka saddex geesoodka wuxuu leeyahay Liverpool ayaana kaga qaadi doonto Premier League guuleysigiisa. Marka supercomputer saadaashiisana sidaas ayuuna leeyahay, xilli Arteta oo asigana kalsooni isku qabo inuu ku guuleysan karo Premier League, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, shabakada Daily Mail ayaana markaani soo aruurisay maqaal ah 10-ka kulan ee ugu madadaalada badan ee ugu soo laabashada badan. Markii loo eego, waa 10 kulan oo aan ciyaartaasi laisdhihi karin ciyaartaasi ayaa ahaa ciyaarihii ugu madadaalada badan. Ciyaarahaasi waxaa ku jiro ciyaaro oo soo laabasho weyn ee ka dhacday ee koox ay ku guuleysatay xilliga dhimashada, sida Kun Aguero goolkii QPR ay kaga qaadeen ku guuleysiga Premier League kooxda Manchester City 2011-ka, ee soo laabashadii cajiibka Newcastle ee Arsenal ay ku sameysay, tii toddobaadkani Chelsea Manchester United ee waxyaabihii la yaabka lahaa Chelsea ee sameysay ayaana maqaalkani uu ku saleysanya. Marka shabakada Daily Mail marka waxay soo qaadatay 10 kulan oo ugu madadaalada badan, ugu xamaasada badan, soo laabashooyin weyn ee ka dhacday, goolasha ugu badanna laisku xaaqay ayayna soo qaadatay shabakada Daily Mail. Haddii ayna si guud u eegno kulamadaasi, kulanka QPR City ayayna kow ay ka dhigeen oo 3-2 ku dhammaatay kooxda Manchester City. Xilli ciyaarta dhammaad ay ku dhaweyd daqiiqadihii lagu daray ayayna laba gool ee la imaadeen City, horyaalkani ku guuleysteen May 2012 ayayna ahaayeen. Liverpool iyo Newcastle 1996-dii kulan madadaalo badan, 4-3 Anfield ayaana lagu ciyaarayay. Tottenham iyo Chelsea kulankii madadaalada badnaa oo laba casaan kooxda Tottenham qaadanaysay ee Chelsea xilliyada ugu dambeeyey 90-kii ee saddex gool la imaaday, 4 gool iyo 1 ee kaga adkaaday November 2023-dii ayayna ahayd. Halka Arsenal iyo Newcastle kulankani waa la xasuustaa, kulankii soo laabashada badnaa ee Newcastle in afar lagu Oo lagu hormaray ayaa afarta ee kaga imaadeen garoon St James Park ayayna ku ciyaar 2011-kii. Xilligaas xidigii muslimka ahaa oo geeriyooday ayaana Cheick Tiote ayaana goolkii barbaraha u dhaliyay kooxda Newcastle. Sidoo kale Chelsea Tottenham waa la xasuustaa kulan Stamford Bridge May Tottenham horyaal u socoto in Chelsea ay lagoosay, goolkii Eden Hazard ayaana lagu xasuustaa xilli Tottenham laba gool ee ku hormartay ee Chelsea comeback ee Chelsea soo bareejeysay. Manchester United iyo Man City waa la ogaa Old Trafford September 2009-kii Manchester in ay kooxda laba Manchester in kulamada daala badanaa oo u dhexeeyay xilliga dhimashada Michael Owen oo guusha siiyey kooxda Manchester United. 5-4 Norwich City Liverpool ayaana dhex martay ciyaar 2016-kii. Xilligaas Liverpool ayayna ku adkaatay, goolal badan laisku xaaqay. Portsmouth North End Reading 7 gool iyo 4 kulan laisku xaaqay, goolal badan ayuuna ahaa madadaalo badnaa. Manchester United iyo Arsenal waa la xasuustaa 8-2 in Manchester United ay ku adkaatay, waana kulan madadaalo badnaa oo goolal badan laiska dhaliyay, ilaa iyo 10 gool ayaana laiska dhaliyo. Arsenal xasuuq weyn loo geystay 2011-ka ayayna ahayd. Chelsea iyo Manchester United kulankii ugu dambeeyey habeen dhexdaas ayuuna ahaa 4-3 Chelsea soo laabashadii cajiibka ah ee Manchester United ay ku sameysay ayaana lagu xasuustaa, Abriil 2024 ayay dhacday. Marka 10-kani kulan ayayna shabakada Daily Mail soo qaaday, waa 10-ka kulan ugu madadaalada badnaa, soo laabashooyinka cajiibka ah ee ka dhacday, goolasha badnaa laisku xaaqa ayayna ahaayeen. Shabakada Daily Mail ayayna kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirino, macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa go'aanka ugu dambeeyey kasoo saari doonaa kulanka ay ciyaari doonaan ee Crystal Palace la ciyaari doonaan. Labada xidig oo dhaawac kaga maqan ama labada xidig shaki la gelinayo waa Haaland iyo Kevin De Bruyne inay ciyaari doonaan kulanka Crystal Palace ama kulanka Real Madrid. Kuley Pep Guardiola wuxuu xaqiijin doonaa saacadaha soo socda inay ciyaari doonaan kulanka Crystal Palace ama kulanka Real Madrid, midkood ayay ciyaari doonaan ayuuna leeyahay labadan ciyaaryahan, sida Pep Guardiola shirkiis jaraa'id uu ku sheegay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay waxaa jira kooxaha Premier League ayaana maqaalkani laga soo diyaarinaya. Waxaa lagu leeyahay kooxaha Premier League qaladaadka ugu badan ee goola loogu dhaliya ayaa jiro, xilli Manchester United la sheegayo in laba qalad Manchester United ee goola laga dhaliya ciyaareedkani ay jirto. Kooxaha ugu badan ayaana la soo qaatay oo shabakada Sun ayaana maqaalkani kasoo xiganay. Kooxaha Premier League qaladaadka ugu badan ayayna galeen, micnaha difaacyadooda ayaa isku qaldeen ama goolahayaashooda, kadib qaladaadka ay sameeyeen goolal ayaana lagu ciqaabo. Marka Manchester United ayaa ah kooxda ugu liidato ama ugu yar qaladaad inay gasho kadibna gool laga dhaliya. Marka Manchester United qaladaadkeeda in badan ma badno. Brighton ayaa ugu badan kooxaha qaladaadka ugu badan gashay, 18 qalad, 8 gool ayaana loogu dhaliyay. Chelsea 18 qalad, 5 gool ayaana lagu dhaliyay. Tottenham sidoo kale 4 gool, halka kooxda Arsenal 14 qalad, 6 gool looga dhaliyay Arsenal. Marka Arsenal qaladaadkeeda aad ayuu u badan yahay marka loo eego goolasha laga dhalinayo. Liverpool 12 qalad, 5 gool ayaana lagu dhaliyay. Manchester City 12 qalad, 2 gool ayaana lagu dhaliyay. Manchester Unitedna 8 qalad, 2 gool ayaana looga dhaliyay. Marka kooxaha qaladaadka badan ee galeen kadibna lagu ciqaabo goolashaasi ayaan ahaayeen xilli ciyaareedkani. Marka Manchester United xoogo qaladaadkeed aad buu u yaryahay, goolasha laga dhaliyna aad bay u yartahay iyadii Manchester City. Kooxda ugu badanna waa kooxda Chelsea iyo Brighton, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa la soo qaatay 10-ka kooxood ee horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Shanta horyaal qaaradda Yurub ayaana la soo qaatay kooxaha ciyaartooda da'yarta ugu badan ee ku sugan. Micnaha maqaalkani shabakada Mirror ayaana kasoo xiganay, waxayna soo qaatay 10-ka kooxood xidigaha ugu da'da yar ee ku sugan kooxahooda. Shanta horyaal ugu waaweyn ayayna kasoo qaateen, xilli kooxda Chelsea oo Todd Boehly 1 bilyan ku bixiyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuuna haystaa xidigaha ugu da'da yar. Kaalinta labaad ayayna kaga soo galeen marka loo eego shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub xidigaha ugu da'da yar kooxaha ay ku sugan yihiin. Toulouse ayaa ah kooxda xidigaha ugu da'da yar haysato, 23 jir dhibic 6 ayayna da'dooda dhan yihiin. Micnaha kooxdani ciyaartooda 23 sano ayay u dhexdeeya da'dooda. Chelsea sidoo kale 23.7. Valencia ayaa labaad saddexaad ku jirto, halka kooxaha Paris Saint-Germain kaalinta 10aad ay ku jirto, 24 jir ilaa iyo dhibic 6 ayayna u dhexeeyaan. Marka Chelsea xidiga da'yar ayay haystaan. Marka xidiga ugu waaweyn Blues Sterling iyo waxaaba la dhihi karaa.
Ninka lagu magacaabo Thiago Silva, laakiin xidiga da'yar ayayna Blues haysataa. Markii shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub loo eegana, Chelsea kaalinta labaad ayayna ku jirtaa, Premier Leaguena kaalinta koowaad ayaanba dhihi karnaa, maadaama ay hadda Yurub ay kaalinta labaad ay kaga jirto, sida shabakada Mirror ay soo warinayso. Dhanka kan, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag wuxuu leeyahay wax shaki ah kama qabo in tababaraha xilciyaareedka soo socda Manchester United in aan sii ahaan doono. Micnaha ninkani shaki kuma jiroba in laga ceerin doono kooxda Manchester United. Wuxuu kalsooni isku qabaa in shaqada Manchester United uu ninkani sii hayn doono, xilli toddobaadkani guuldaradii xanuunka badneed Chelsea u geysatay ayna ogeen, xilli Southgate iyo macallimiin kale lala xiriirnaa. Marka ninkani kalsooni ayuu isku qabaa, wuxuu leeyahay shaqadeeda kalsooni ayaan isku qabaa, xilli ciyaareedka soo socdana Manchester waan leelin doonaa ayuuna leeyahay, sida The Sun ay soo warinayso. Transferka dideen isku tutuurno, Arsenal ayaa xiiseynaysa Bruno Guimaraes oo ka tirsan kooxda Newcastle, maadaama Newcastle ay suuqa soo dhigayso, xilli kooxo fara badan Yurub ee baadigoob ugu jiraan sida Unitedka, Paris, Chelsea, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta iyo City ee lala xiriirnaa. Marka Arsenal xiise gaar ayay u qabtaa. Haddii xidigan kusoo darsata Arsenal, yaab iska celin kara sanadka dambe, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Barcelona ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Villarreal Alex Baena, waxayna doonayaan xagaaga dambe inay soo qaataan, xilli inkastoo dhaqaalaha kooxda Barcelona aad u hooseyso markii loo eego, laakiin waxay kalsooni ku qabaan xidigan inay soo qaadan doonaan xagaaga dambe, Sport ayaana soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaana ka fiirsanaysa inay xagaaga u dhaqaaqdo difaaca kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Ezri Konsa oo xulka England uu dhashay. Ninkaani ayayna Manchester United baadigoob ay ugu jiraan, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhan kale, Paris Saint Germain ayaa doonaysa inay lacago badan ay ku bixiso xidiga Victor Osimhen oo 111.5 milyan oo lagu burburin kara heshiiskiisa. Inay xagaaga dambe u dhaqaaqaan ayayna doonayaan xidigani, sida Corriere dello Sport ay soo warinayso. Dhan kale, bartilmaameedka Liverpool Ruben Amorim oo 39 jir ah ayaana kooxdiisa Sporting Club si maldahan uu u sheegay xil ciyaareedka dambe inuu sii joogi doono in kale inuusan sheegi doono, xilli Liverpool lala xiriirinayo. Taa waxaa kasii daran ninkani in qandaraaskiisa 12.8 milyan oo lagu burburin karo, maadaama qandaraaskiisa 2025-ka uu ku egyahay. Marka ninkani si maldahan ayuu u sheegay inuusan sii joogi doonin kooxda Sporting Club, maadaama Liverpool lala xiriirinayo. ESPN iyo The Sun ayaana kasoo xiganay. Dhan kale, Virgil van Dijk ayaa magacaabay saaxiibkii ugu fiicnaa ee Liverpool isla soo garab ciyaareen horyaalkii ay ku guuleysanayeen Premier League ama ku guuleysiga Premier League xil ciyaareedkii hore ama laba xil ciyaareed ka hor kooxda Liverpool ay ku guuleysteen ama saddex xil ciyaareed ka hor. Marka wuxuu leeyahay saaxiib waxaa jiray oo ugu fiicnaa oo Liverpool aan isla soo garab ciyaarin ayaa jira ayuu leeyahay. Maana Maxamed Saalax, wuxuuna leeyahay waa Bob Firmino, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Danny Murphy, Cole Palmer ayaa hadda ka fiican Bukayo Saka. Bandhigiisa Palmer qof kasta ayaa soo jiidatay. Danny Murphy wuxuu leeyahay saxiixani wuxuu ka fiican yahay Bukayo Saka. Bal aragtidiina ka dhiibtaa Danny Murphy uu leeyahay Palmer ayaa ka fiican Saka, arrintaas sax miya? Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Inkastoo saxiixa labaad ugu fiican Chelsea, wuxuu leeyahay saxiixa ugu fiican Premier League waa Van de Ven, laakiin Palmer iyo Saka marka la isba barbardhigo Palmer ayaa fiican ayuuna leeyahay Danny Murphy. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Klopp ayaana Manchester United toddobaadkani la ciyaari doono, wayna ognahay kulan Axadda dhexmari doono. Waxaa lasoo qaatay Klopp asiga iyo Manchester United inta uu ninkani ka hor imaado Manchester United, rikoorada laga soo diiwaangeliyey, inta laga badiyey, inta uu bareejo galay, Erik ten Hag inta uu la kulmay. Marka si guud ayaana xogtani Klopp loogu waafajiyey rikooradiisa oo ah waxaa la leeyahay Klopp Manchester United toddoba kulan ayuuna ka adkaaday, sideed waa laga badiyey, shanna barbara ayuu la galay. Erik ten Hag markii la dhahana, Klopp ten Hag saddex jeer ayuu garaacay, labo waa hal ayaana laga badiyey, labana barbaro ayuuna la galay. Markii Old Trafford la dhahana, Klopp laba jeer ayuu ku badiyey, afar jeerna waa lagu garaacay, afar jeerna barbaro ayuuna kusoo galay. Marka Klopp markii loo eego Old Trafford wuu ku dhiban yahay, laakiin Ten Hag markii loo eego wuu ka fiican yahay. Manchester markii loo eegana Manchester ayaa ka fiican. Marka rikoorka Klopp iyo Manchester u dhexeeya ayayna kuwaasi ahaayeen, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamada la ciyaaray, Ronaldo kooxdiisa habeenkii xalaha way adkaaday Al Nassr, 91 daqiiqa ayayna gool dhaliyeen, kaas oo ay kooxda Ronaldo ay guuleysay, inkastoo Ronaldo uusan gool dhalin, laakiin Al Hilaal Oo 32 kulan xiriir sii maraysa ayaa 4 gool iyo 1 iyadana ku adkaatay. Makum ayaana laba gool u dhaliyay ayaan ogeyn. Marka taas way ka dhigan tahay marka Al Hilaal 77 dhibcood inay leeyihiin, Al Nasrna 65. Marka meeshan waa la kala tagay, ilaa iyo 12 dhibcood ayaana laga horeeya. Marka kooxda Al Hilaalna waa la joojilaya. Al Nasr haddii badinaysa, Al Hilaal ayaaba ku xiriirto. Dhanka kale, ugu dambeyntii waxaynu fiiri doonaa kulamada maanta la ciyaari doona English Premier League. 8 saac ay bar Manchester City Crystal Palace ayayna soo dhaweey doontaa, xilli Arsenal caawa 1 saac bar ee Brighton kulan adag ee la ciyaari doonto. Dhankani Spain, Copa del Rey final ayaa jira, Athletic Club iyo Mallorca ayaa wada ciyaari doona. Serie A haddii aynu fiirno, AC Milan Lecce ayaa la ciyaari doontaa, Roma iyo Lazio kulan derby ayaa wada ciyaari doonaan 1 sac. AC Milan waxay ciyaari doontaa 10-ka sac. Bundesliga haddii aynu fiirno, Bayern Munich way ciyaari doontaa, Bayer Leverkusen way ciyaari doonaan. Ligue 1-kana Parisna iyadana way ciyaari doontaa. Kulamada waxay kusoo kordhan barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.